Soo dhawow daawade. 48-dii saacee lasoo dhaafay hub aad u culus ayaa wuxuu u soo degay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool. Gaadiidkan dagaal aad u jeedaan iyo kuwo kaleba waxay barbilow u yihiin gaadiid fara badan oo ay la soo degeen ciidamada SSC Khaatumo. Dekedda magaalada Garacad iyo dekedda magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inay ka soo degeen 45 gaari oo ah kuwa loo yaqaano Cabdibilaha, kuwaasoo ay leeyihiin ciidamada jiidda ku sugan. Waxaan kula wadaagayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay wadaan ciidamada SSC Khaatumo. Dhinaca ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan maxaa ka socda? Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey, hubka la soo degeen ciidamada SSC, dhaqdhaqaaq ay wadaan kuwa ciidanka Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyey. Ha yeeshee tabinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii sheer gare oo laysar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Bishii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagay in ciidamada SSC Khaatumo ay dhowaan heli doonaan gaadiid dagaal oo casri ah. Gaadiidkaasi dagaal waxaa la aaminsan yahay in laga keeni doono dalka Yemen ama dalalka Carbeed, waxaana la aaminsan yahay in lagu soo gaday lacaga aad u fara badan. SSC Khaatumo xilligan waxay doonayaan inay difaacada ka galaan gobolka Sool, gaar ahaana aagga tuulada Guumays, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo doonaya inay ku qabtaan magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidanka Somaliland dhaqdhaqaaqa ay wadaan, hubka ay heleen iyo wixii la mid ah waxaan kuula wadaagayaa warbixintan gudaheeda, laakiin aan ku hormarno dhinaca SSC Khaatumo. Gaadiidkan weli kama uusan soo bixin dekedda magaalada Boosaaso. Waxaa la aaminsan yahay tirsiga taariikhdu markay tahay 17-ka bisha soo aadan inay ka soo ambabixi doonaan magaalada Boosaaso oo ay tegi doonaan magaalada Laascaanood, kadibna ay kasii tegi doonaan jiidda hore ee tuulada Guumays iyo aagga Salinta. Ciidankaas waxaa la aaminsan yahay inay yihiin ciidamo aad u xooggan, islamarkaana gaadiid dagaal heli doona. Beelaha dega bariga gobolka Sanaag, kuwa dega aagga magaalada Taleex, kuwa dega magaalada Badhan, kuwa dega deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood ayaa lagu amray inay la soo degaan gaadiidkaasi dagaal. Waxaana la aaminsan yahay in barbilow uu yahay gaadiid fara badan oo ay heli doonaan ciidanka SSC Khaatumo dhowrka toddobaad ee soo socda. Dadka ka faalooda arrimaha amniga ayaa aaminsan in gaadiidkan dagaal wax weyn oo u goyn karo ciidamada SSC Khaatumo, maadaama xilligan ay ku jiraan difaac iyo dagaal ay ku difaacanayaan dhulkooda, sida ay wararku tilmaamayaan. Dhinaca Somaliland xilligan maxaa ka socda? Xalay xilli dambe aagga magaalada Oog waxaa la soo warinayaa in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tijaabiyeen qoriga loo yaqaano M30. Qorigaas ayaan idiin sheegay 2 bil ka hor in ay heleen SSC Khaatumo, Somalilandna ay Jabuuti ka soo gadatay, waana mid ka mid a qoryaha riddada dheer oo xilligan ay ku dagaalami karaan dhinacyadu. Og waxaa la aaminsan yahay toddobaadkii lasoo dhaafay inay tageen 3 sargaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland, 4 sargaal oo ka tirsan ciidanka milatariga Ethiopia, 2 sargaal oo ka tirsan ciidanka Jabuuti. Dhammaan ciidankaas waxaa la sheegay iyo saraakiishaasi inay qiimeeyeen ciidanka tuulada ku sugan iyo in loo baahan yahay inay qaadaan weeraradii ugu dambeeyey. Xogahan iyo daawadayaal insha Allah wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan sii sheer gare oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa xorriyadda iyo dabaaldeggan quruxda badan soo dhoweynta ah baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaan soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, innagana inoo ah madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Axmed waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhowow degmada Xudun, degmadaadii ku soo dhowow. Soo dhowayntaasi maanta waxay daarran tahay, waa degmadaadii oo inaad wax ku soo dhowaysay ahayd, laakiin waxay daarran tahay wixii aad u soo gashay. Waxaad xusuusataa maalintii halkaa qoryuhu kuu soo saaraayeen weyda, waad xusuusataa maalintii halkaa dib iyo door intuu isugu kaa tegay maalin bay ahayd. Hadda maantana waa maalin. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Haddaad soo xajiday oo dalkii xoraysatay oo kaabaddii maanta taagan tahay, maxaa kuu hadhay inaad masaajidka gasho sow maaha? Waxaannu ku leenahay soo dhowow, halgankaagii midhihiisii ku soo dhowow, halgankaagii waxqabadkiisii ku soo dhowow, halgankaagii Xorriyadda iyo calamada quruxda badan oo aad inta badan u soo dagaalamaysa ku soo dhowow. Waxaan leenahay oo aynu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa inoo xukmay oo inoo oggolaaday, gacmaheennana geliyey, Axmedna ku galladay. Sida la sheegay, halgankii weynaa ee aynu ku gallay 2023-kii Laascaanood ku gallay 25-kii Ogos, qorihoraadka ama qofka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waxa uu ahaa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Nin weliba midhaha uu beerto, geedka uu beertuu midhihiisa gurtaa. Midho fiican baad beeratay, midhihii aad beeratay baad guranaysaa maanta. Birrina waxaan filaynaa, wuxuu yidhi hawlkaba daala weli waa hogadii. Waxaa lagaa rabaa dhismihii raggaagu u dhintay oo aad nafta u hurtay baa lagaa doonayaa inaad haddana sii dhisto. Hawshii kaama dhammaan inta aad nooshahay oo dhaqaaqayso. Waxaa ku sugaya halgan kale oo adag oo u baahan in laga midho dhaliyo oo aan marna kaa maarmi karin, oo kii aad ku soo jirtay 20-ka sano haddaad sii noolaato 20-ka labaatankooda inaad u shaqaysa lagaa doonaya. Innaga haddaynu nahay bulshada reer Xudun nahay, waxaynu u baahan nahay arrinta aynu maanta halkan isugu nimi iyo quruxdeeda. Wixii aynu ku hellay waa garanaynaa, wixii aynu u soo marray waa garanaynaa. Intaad rag iyo dumar iyo gabdho inagaga maqan iyo wiilalba waynu ognahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu ducaha qabanno, talada odaygu soo jeediyo iyo odayaasha kale oo waxqabadka oo waxtarka ah. Waxaa la rabaa inaynu ducaha qabanno, inaynu SSC dhisno oo aynu gaadhsiinno meesha aynu doonayno. Ma isku raacsannahay? Taasaa inoo ballana inaynu dhisno SSC. Dadka inaynu sidii reer Sheekh Isxaaq ku waalanno aqoonsi ma aha. Aqoonsigu gamceheennu ku jiraa. Kaynu halkaa ku fadhinaa waa aqoonsigeennii, sow maaha? Kaabadahan innaga ma beesha caalamkaa inoo dhistay? Laamiyadana innagaa dhisanayna dee, innagaa laamiyada dhisanayna, innagaa guryihii dawladda dhisanayna, innagaa odayaasheenna iyo waxgaradkeennu talada ay keenaan baynu doonaynaa inaynu uga dambayno sidii aynu u horumarin lahayn SSC. Waa waajib inala gudboon weeye. Haddii kale wixii aynu gallay waa khasaare weeye. Kelmaddaa waxaan rabay inaan in badan u sheego reer Xudun. Nasiib wanaag maanta soo dhowaynta madaxweynahan kaga faa'iidaysanayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay Allaha ku daayo, Ilaahay camalkaaga ha kuu suubiyo. Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa, Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa halgankii wanaagsanaa aad noo gashay mid leega oo wanaagsan adigana Ilaahay ha kuu galo. Kulligeenba dhammaanteenna waxaan leenahay Ilaahay khaatumadeenna khayr ha waafajiyo. Waxqabad iyo horumar baynu isku ognahay. Horumar baa inoo ballana, ismaqal baa inoo ballana, ixtiraam iyo isa soo dhowayn iyo isa xaqdhowr baa inoo ballana. Taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Wixii kaloo dhan inaynu bannaankaa iska dhignaa loo baahan yahay. Wixii kaloo dhan bannaankaa inaynu iska baynu u baahan nahay. SSC baynu nahay, wax ka hooseeya ma nihin, wax ka hooseeya ma nihin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mid baa dhabarkayga taabtoo yidhi soo gaabiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa xildhibaanada SSC, saraakiisha, cuqaasha, dadweynaha reer Xudun iyo in allaale inta fardoolayda, in allaale inta halkan igu soo dhowaysa maanta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa goor kulul, waa idinla joogaa, waa idiin imi, waa joogayaa haddii Alla yidhi. Degmooyinkana intii aan ka gaadho waa mari doonaa haddii Alla yidhi. Laba eray oo mahadnaqa un baan idin leeyahay. Midka koowaad, waxaan idinku mahad celinayaa sida aad lay soo dhoweeyey iyo maxay tahay ammaanta cuqaasha iyo ragga maxay tahay madaxdu iga sheegeen. Ma aan lihin, laakiin waa idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa, waxaan idinka mahad celinayaa sidii aad u soo dhowayseen madaxweyne ku-xigeenkii SSC iyo wafdiguu watay maalintii dhoweyd. Si aad u soo dhowayseen aad iyo aad baan ugu farxay, waana idinka mahad celinayaa.
Markee waxa aan ku faanayaa waa degmada iyo dadkaasaan ku faanayaa. Marka taana waa idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa halgankii halkii aad ka gasheen oo aad number wanka ka ahaydeen, iyadana aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waa idin soo salaamay, waa idinla joogayaa muddo ayaama, waa wada joogi doonnaa. Degmadu waa degmadaydii, laakiin sidii caaqilku sheegay, waxay igu dambaysay markii buurta aan soo saaray taranstaha. Nuux Taani baa joogay baa halka ka cararay baa laygu yidhi, waa joogay. Ninkan la yidhaaho Faysalka halkan ku dhuuxiyeysan isna waa joogay baa laygu yidhi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aan maanta aan imi maanta iyadoo haddaan kaabaddii taagnahay, waataan ku nayaayiroonaya weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.